Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa markii ugu horreysay beenisay warar iyo eedeymaha sheegaya in badiba tartanada ciyaaraha kala duwan ee gobolada dalka ka dhacay qabtaan ganacsato, shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah oo maalgeliya ciyaarahaasi, islamarkaasna ay wasaaraddu ku fashilantay qabashada tartanada kala duwan ee ciyaaraha. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Maxamed Nuux Jibriil, ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana 90% ay wasaaradoodu qabato tartan ciyaareedka kala duwan ee gobolada dalka ka dhaca, balse haddana ay lagama maarmaan tahay in ciyaarahaasi ay helaan maalgelino iyo in xukuumaddu ay maamusho siyaasadda guud ee lagu hagayo, siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha oo Arbacada 4 Maaj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in wasaaradoodu ay qabatay dhammaan tartanadii kala duwanaa ee gobolada dalka ka dhacay, dhaqaalaha ku baxayana laga bixiyey miisaaniyadda dalka iyo ta wasaaradooda, taas beddelkeeda se ay jiraan ganacsato iyo shirkado ay wada shaqayn leeyihiin, oo uu tusaale usoo qaatay shirkadda True Cable.
85% ama 90% annagaa qabanay. Ta kalena ciyaaruhu dee way u baahan yihiin in sponsor loo sameeyo, maalgeliya, oo in looba guuro sida caalamka ciyaaruhu inay noqdaan private sectoradu ay maamulaan oo siyaasadda uun dowladdu ay hogaamiso ayaa meesha ku jirta. Haddaan kuu soo qaado ciyaaraha ay wasaaraddu qabatay, waxaa ka mid ah ciyaarihii gobollada waanu kusoo wareegnay, waa ogeydeen. Waxaanu ka bilownay Hawd ilaa Daadmadheedh, Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag, Badhan, Buuhoodle, intaba wasaaradda ayaa ilaa Awdal, Gabiley, Selel, Maroodi Jeex laftiisa, intaba wasaaradda budgetka ku bixisay, dhaqaalaha wasaaradda iyo miisaaniyaddana lagu bixiyey. Laakiin waxaa jiray koobab ay naadiyada heerka labaad ama heerka labaad ciyaareen oo True Cable nagala qeyb qaadanayay, hadday tahay xagga farsamada, diyaarinta garoomada, garsoorka, intaba annagaa dee qaadanayna. Isaguna dee TV wuxuu nagala qeyb qaatay imkaaniyaad aan u baahnayn iyo lifeka inuu sii daayo. Marka haddaa idinku saxaafadaan intaa buunbuunisaan u tirahdaan cid kalaa qabatay, horta dee eega annagu waxaanu qabanay.
Dhinaca kalena, agaasime Maxamed Nuux Jibriil oo wax laga weydiiyey sababaha hortaagan in wasaaradoodu ay qabato tartankii gobolada dalka ayaa sheegay in tartankaasi loo qaban kari waayo duruufo jira awgood, balse la qabanayo wakhtigan ay fasaxa galaan dugsiyada waxbarasho iyo jaamacadaha dalku, maadaama oo ay goobahaasi furan yihiin aanay suuragal ahayn in la qabto tartankaasi.
Gobolada dee duruufaa loo qaban waayo horaan u sheegnay, saxaafaddu inay ka dhergsantahay baanu haystay, dee in lagu celceliyo ma. Sanadkana waa la qabanaya, horena waa loo shaaciyay, waa haysata, laakiin dee waqti buu leeyahay la qabto ciyaaraha goboladu. Waqtiyada iskuullada iyo jaamacadu fasaxayiin baa la qabta. Waqtigana imika waxaa lagu dhex jiraa imtixaanaadadii iyo iskuulladii. Marka inaynu dee isla fahano, annagu waxaanu leenahay dee time table baanu leenahay, action plan, qorshaha iyaguna dee waqti buu ku shalaysan yahay. Wasiirkaana dee ay u taallaa inuu shaaciyo waqtiga, iyadoo abaaro waddankaagii abaaro baahsan iyo duufaana ku dhaceen, ciyaar lama qaban karte.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.